Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. فصل في أحكام الطلاق، طلاق الحر والعبد وغير ذلك. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Tawshiix. Darsigan waa darsigaynii 78 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Faslun hada kani faslun faasilun, kii wax kala saari waa, fii xukmi dalaaqi lxuri, xurka dalaaqaysa xukunkeeda dhexdii ayuu ku fasal yahay, walcabdi, wa fii xukmi dalaaqil cabdi, addoonka dalaaqiisa xukunkii dhexdii uu ku fasal yahay, wagayri dalik, wa fii xukmi gayri dalika, daalikahaasi geyrkiisa xukunkii dhexdii uu ku fasal yahay. Wayamliku azawju, ninka wuxuu milkinayaa, waa haysaa sooma inta ku dhiwaya meesha namaro diyaarsaya. Wayamliku wuu milkinayaa azawju, ninka zawjku, alxuru oo xurka ah, calaa zawjatihi, xurka zawjadiisa korkeeda wuxuu ku milkinayaa, walow kaanat zawjada amatan, addoommayba ha ahaatee, halaatha tadliiqaatin, furdiyaallo oo saddex ayuu milkinayaa. Wayamliku alcabdu, addoonka wuxuu milkinayaa, calayhaa, zawjada korkeeda wuxuu ku milkinayaa, dalqatayni, laba dalqo, tadliiqatayni, laba dalqaad ayuu ku milkinayaa, faqad oo keli ah, xuratan xurle kaanat izawjatu ahaataa ow amatan le ahaataaba, laba ku milkinaya. Walmubaacadu, addoonkii la bacdiyeeyey, iyo walmukaatabu, addoonka mukaatabka ah, iyo walmudabbaru, addoonka la dibdhigay, kala cabdi, addoon ay la toon yihiin, cabdigoo calaqaynay saafi ah waa ay la toon yihiin. Wayasixu listithnaa'u, soo reebo ayaa ansaxaayo, fi dalaaqi, dalaaqa dhexdiisuuna ku ansaxaa, idaa waqtigiiyuuna ansaxaa, wasala shaksiga bihi bilmustathnaa, yacni hu mustathnaha, bihi mustathnaa minhu wa uu la xiriiriy, ay wasala azawju, ninka, lafdal mustathnaa, kan la soo reebaya lafdigiisa, bilmustathnaa minhu, xaggiisa kan laga soo reebaayo uu la xiriiriyo, itisaalanna uu la xiriiriyo, la xiriirin itisaalkoo curfiyan, curfi loo nisbay caado. Wadalika bian yucadda, in la tiribo waayo, mustathnihi iyo mustathnaa minhuga, fil curfi, caadada dhexdeeda, kalaaman lagu tiri hadal, kalaamku waaxidan oo mid ah. Wayushtaradu, waxaa la shardinaa, aydan sidoo kale, an yanwiya shaqsiga oo zoojka ah alitithnaa, inuu niyeysto ayaa la soo reebow, qabla faraagil yamiini, qabla faraagil yamiini ay dalaaqi waa yamiin oo dalaaq loola jeeda, waa dalaaqa faaruqitaankiisa ka hornane Uu niyeysto istisnihii weeyaan. Walaa yakfii, kuma filna, atalafudu, ku dhawaaqo kuma filna, bihi, bilistithnaa'i lagu dhawaaqo kuma filna, min gayri niyati listithnaa'i, soo reebow niyadeeda la'aanteedane kuma filna. Wayushtaradu, waxaa la shardinaa, aydan, sidoo kale, cadamu istiqraaqi lmuhanaa, mustathnaa, mustathnaha maasheentiisa, almustathnaa minhu uu maasheey kan xaggiisa laga soo reebaayo waayidiisa yaa la shardinayaa. Fa in istagraqa mustathnaha hu mustathnaa minhu hadduu maasheeyo, wadaalika ka anti taaliqun halaathan oo kale, saddexaad ku furan tahay oo kale waa, ilaa halaathan, saddex mooyaane, badala alistithnaau, istithnihii waa buray. Wayasixu, waxaa ansaxaayo, tacliiquhu ay dalaaqi, dalaaqa xeridiisa yaa ansaxayo, bisifati lagu xiro wa shardi lagu xiro. Wadaalika ka an dakhalta, adiga, addaara haddaad gasho, fa anta adiga daaliqun, mid furan ayaa tahay. Fatadluqu, imra'ada way furmaysaa, zawjadii, idaa waqtigay furmaysaa, dakhalad hiya, zawjada ay gasho. Wadalaaqu, dalaaqa, laa yaqacu, dalaaqa ma dhacaayo, ilaa calaa zawjatin, zawja korkeeda mooyaano. Wa xiina idin, waqtigaasi, laa yaqacu dalaaqu, dalaaq ma dhacaayo, qabla nikaaxi, nikaax ka hortiisa wax la dalaaqane dalaaqaas dalaaq dhacaya maaha. Falaa yasixu dalaaqu lajnabiyati, banaanka too loo nisbeeyey dalaaqeeda ma ansaxaayo, tanjiizan min tanjiizin, gooyowga jihadiisa kuma ansaxaayo. Wadaalika qowlihi, shakhsiga hadalkiisoo kaleba waa, lahaa lizawjati uu u yidhaahdo, ka dallaqtuki, aniga waana ku furay, walaa tacliiqan, tacliiqne kuma ansaxaayo. Wadaalika qowlihi, shakhsiga qowlkiisoo kale waa, in tasawajtuki, haddaan ku guursado, fa anta adiga daaliqun ayaa tahay, kuma ansaxaayo. Ow in tasawajtu, haddaan guursado, fulaanata, heblaayo, fa hiya zawjada daaliqun, mid furan waaye. Saasuu masalan leeyahay. Waa arbacun, afar, laa yaqacu dalaaquhum, arbacada dalaaqooda ma dhacaayo. Fahum, arbacada, asabiyu, cunugii yaraa waay, walmajnuunu, kii waalnaayo waay, wannaa'imu, kii hurdaayo waay, walmukrahu waay, kii la dirqayo waay. Asabiyu waaye, walmajnuunu waa. Wa fii macnaahu, majnuun micnihiisa, almuqmaa calayhi, kii korkiisa la mir daboolay ayaa ah waa. Wannaa'imu waaye, walmukrahu waaye, ey bigayri xaqin, xaq la'aane la dirqiyo. Fa in kaana ikraaha bixaqin hadduu yahay, waqaca dalaaqa, waa dhacaya. Wa suuratuhu, suuraddiisana waxa weeyaan, kamaa qaala jamcun, sida uu yidhi, ikraahul qaadi, qaadiga dirqintiisa, lilmuuli, kii iiliyeyna uu dirqiyo, bacda muddatil iilaa'i, iilaha muddadiisa bacdigeedana uu dirqiyo, cala dalaaqi uu ku dirqiyo. Wa shardul ikraahi, dirqinta shardigeeda, qudratulmukrahi, kan la dirqinaayo la awoodistiisii waa, awoodistiisii waa. Bikasri raa'i, ra'da hoos dhigideedana xaal uu ahaaday isinka mukrihi waa. Calaa taxqiiqi maa ayiladii ladiigii xaqiijintiisana uu awoodo. Haddada mukriha bihi maaga almukraha uu ku guulguulaayo. Bifatxihaa, fatxil xaa'ina xaal uu ahaaday isinka wey. Biwilaayatinana uu ooga awoodo. Waa nin madax ah oo maamul hayo waa. Ow tagallubin, ka adkaasho uu u awoodo. Waa ka qabiil badan yahay. Qabiil weysan uu ka soo jeeda oo kale. Iyo wa cajzul mukrahi waa mukraha tabardhigidiis. Bifatxi raa'i xaal uu ahaaday isinka. Mukriha, mukrahi ra'da la kordhigo. Can dafci lmukrahi, Kan dirqinaayo difaacidiisa xaggiinane uu ka cajziyey, bikasrihaa kasri raa'ine xaal uu ahaaday isna, biharabin carar lagu difaaco, minhu min almukrihi laga cararo, laga cajziyo, aw istigaahatin gargaar dalab inuu ku difaaco uu ka cajziyo, bimanni markaasine uu ka gargaar dalbo, mankoo yukhlisu manka oo la dirqinaayo ho mankii kale oo wax dirqinaayo ka fakinaayo, iyo wanaxwi daalika lagu reebo oo laga cajiyo weeye. Waidaa waqtigii saasuu qorsamo wanaxwi dalik. Wadanuhu mukraha maladiisii waa annahu mukraha in imtanaca, mukraha haddii uu diido gabadhana ma furaayo uu yidhaahdo, bimaa ay ladii ladiigii uu diido ukriha mukraha lagu dirqiyey calayhi maaga dushiisa, facala mukrihii uu falaayo maa ay ladii ladiina uu falaayo qawafa mukraha hu mukrihi bihi maaga uu ku dirqiyey, uu ku cabsiyey waa. Wayaxsulul ikraahu ikrihi wuu xasilayaa, bitakhwiifi cabsigelin uu ku xasilayaa, bidarbin garaac lagu cabsigeliyo, darbigoo shadiidin daran, ow xabsin lagu cabsigeliyo, aw itlaafi maalin maal dilowgiisa lagu cabsigeliyo, wanaxwi daalika lagu cabsigeliyo uu ku xasilaya. Wa idaa waqtigii dahara min almukrahi uu ka daahiro, bifatxi raa'i ra'da la fatxinteedana xaal uu ahaaday isna, qariinatu ikhtiyaarin doorasho calaamadeeda ay ka daahirto. Wadalika bian ukraha zawjka, wadalika bian akraha hu zawjka shaqsun inuu dirqiyaba waay, calaa dalaaqinna uu ku dirqay furitaan halaatin, dalaaqo halaatin oo saddex ah. Wali hadda saddex ku furaa la yidhi. Fadallaqa zawjka waa furay asina waaxidatan miduu ku furay. Waqaca dalaaqu dalaaqa waa dhacaya ilaa hal maa lagugu diray, saddexa lagugu dirqimo, saddexa lagu halaa ku furta adaa dooratay hashimooy adiguma dirqinin waa. Wa idaa waqtigii sadara tacliiqu dalaaqi, dalaaqa xiridiisa haddii uu soo fulo, bisifatinna lagu xiro, min mukallafin, mukallaf xaggiisa haddii uu ka soo fulo, wa wujidad tilka sifatu, wa wujidad la helo tilka taas tii asifatu oo sifada ah, fii gayri takliifinna lagu helo mashaqin la'aan, fa ina dalaaqa dalaaqa dalaaqoo almucallaqa la xiray bihaa bisifati lagu xiray, yaqacu dalaaqa waa dhacaya bihaa bisifati una ku dhaca. Wasakraanu koo muusawsan yanfudu dalaaqu sakraanka dalaaqiisa waa fulaya kamaa sidii sabaqa soo dhaqday waa. Saas wuxuu yidhi wayamliku zawju, ninka waa milkinayaa. Saasuu yidhi. Zawjku alxuru oo xurka ah calaa zawjatihi naagtiisa dusheeda halaathata daliha halaatha calaa zawjatihi miya, xurka zawjadiisa korkeeda wuxuu ku milkinayaa, walow kaana zawjada amatan addoommayba ha ahaatee, halaatha tadliiqaatin furdiyaalo oo saddex uu milkinayaa. Ninka xurka wuxuu leeyahay naagtiisa inuu saddex ku furo uu leeyahay, ilaa xur waaye. Wayamliku alcabdu addoonka, xataa zawjada addoon haddii rabta ahaato saddexda lagu furaayo.
Wayamliku alcabdu, addoonku wuxuu milkinayaa, calayhaa cala zawjati, zawjad dusha wuxuu ku milkinayaa, tadliiqatayni, laba dalqo ayuu ku furaa, ayuu ku milkinayaa faqad oo keli ah. Xuratan xur le kaanat izawjatu ahaata wa amatan le ahaataaba, laba dalaaq lagu ku milkinaya, laba ku fur karaya waa saas weeye. Walmubacadu, addoonkii la bacdiyey waa qaarkiisa xur weeyaan, qaarna addoon buu ka yahay, waa mubacda la yidhaahdaa. Iyo walmukaatabu, addoonka la kitaaweeyey, intaa haddaad ii keento xur aad tahay aa layidhi. 10 dirham haddaad keentid waan ku xuraynayaa am xur aad tahay aa layidhi, mukaatabaa la yidhaha ka asiga. Walmudabaru, addoonkii la dibdhigay, haddii aniga aan dhinto adiga xuraa tahay oo kale macnaha. Kala cabdi, addoonay la toodyihiin cabdiyaasoo alla qeyni oo saafiga ah. Addoonka khiniga waxaa loola jeedaa addoon oo weligiisaba xornimo ay u soo hormarin aa loola jeedaa, oo saafi ah, weligiisa addoon leh ahba macnaha. Ee addoon mar la xoreeyey oo haddana addoon noqday, addoonnimo uu soo hormartay haddana aan ahayn macnaha, khini saafi ah, waaba addoon saafi ah macnaha ay la tooyihiin. Wayasixu listithnaau, soo ayaa ansaxaya, fi dalaaqi uuna ku ansaxaya, idaa waqtigii yawa, idaa waqtigii yuu ansaxaya. Saasuu yidhi wasala shaqsigii zoojka ahaa hu mustathnaha bihi mustathnaa minhu wa ugu la xiriiriyo ayuu ansaxayaa. Waa ay wasalad zawju, zawjka, lafda almustathnaa, kan lasoo reebayo lafdigiisa, bilafdi lmustathnaa minhu, xaggiisa kan laga soo reeb uu la xiriiriyo itisaalana uu la xiriiri, xiriirin itisaalkoo curfiyan caada loo nisbeeyey, caada ahaan wixii loo nisbeeyey oo xiriir ah macnaha. Anti daaliqun oo kale, anti daaliqun halaathan oo kale loola jeeda, waa xiriirinaya. Wadalika bian yucaddaa mustathnihi iyo mustathnaa minhuwa fi lcurfi, caadada dhexeeda, kalaaman in lagu tirinayo way kalaamka waaxidan oo mid ah. Mustathnihi iyo mustathnaa minhuwa caada ahaan kalaam waaxida in lagu tiriyo yaa in lagu tirinayaba waa. Wayushtarad, waxaa la shardhinayaa, aydan aydan laabana, aydan laabashan laabanayaa, an yanwiya shaqsigii zoojka ahaa oo wax furaay al istithnaa'a inuu niyeysta aa la shardhinaya qabla faraagi lyamiini ay dalaaq, dalaaqa faaruqitaankiisa ka hor inuu soo reebayo uu niyeysto. Walaa yakfi, kuma filna, xataa lafudu ku dhawaaqo kuma filna, bihi istinaa lagu dhawaaqo kuma filna ee niya la doonaya. Min gayri niyati listithnaa'i kuma filna, reewo niyadeeda la'aan lasaga dhawaaqo kuma filna. Wayushtarad, waxaa la shardhinayaa, aydan sidoo kale, cadamu istiqraaqi lmustathnaa, mustathnaaha inuu maasheeyo la waayo aa la shardhinayaa, almustathnaa minhu, xaggiisa kan laga soo reebaayo inuu maasheeyana la waayo aa la shardhinaya. Inay ismaasheeyana la diidaya. Labaan kugu furay ilaa laba mooyaane oo kale, saddexaan kugu furay ilaa saddex mooyaane, waa ku miithaalayaa, aa la diidaya. Fa in istagraqa mustathnaha, yani istithnaha, fa in istagraqa istithnaha hadduu maasheeyo hu mustathnaa minhu wa ugu maasheeyo, wadaalika ka anti daaliqun, adiga mid furanaad tahay oo kale waaye, halaathan, saddexaad ku furan tahay, ilaa halaathan mooyaano, baatil eber waa. Saddexaan kugu furay ilaa saddex maahane waxab ma furna meesha ya waa ismaashay mujadido, batala istinaa mujadido, reewowga ayaa buraa, reewowga burayo, saddexda macnaha way dhacaysaa, waay way furmaysaa gabadha.
Saddexda way dhacayaan wa ee waa maasheeye ya. Saddexan kugu furay ilaa laba mooyaano nabad waa. Saddexan kugu furay ilaa hal mooyaano nabad waa, laakiin inuu isku juustayaa ewerka ka imaana saas weya. Saddexan kugu furay ilaa laba mooyaano hallay ku furanta. Saddexan kugu furay ilaa hal mooyaano hallay ku furanta, sidaas weya, labay ku furanta, saas weya. Wayasixu tacliiquhu ay dalaaqi, dalaaqa in la xiro ayaa ansaxayo bisifatin lagu xiro, wa shardi wa bishardi, shardi in lagu xiro ayaa ansaxaayo. Wadaalika ka an dakhalta adiga heblaayay addaara haddaad gasho, fa anta adiga daaliqun ayaa tahay mid furan. Fatadluqu zawjada way furmaysaa idaa waqtigii furin dakhalad ay gasho. Wa adiga albaabka haddaad gasho waad iga furan tahay oo kale. Waxyaasoo kale inay dhacaan u malaysa ya. Heblaayo gurigeeda haddaad tagto waa furan tahay inuu yidhahdo oo kale. Waxyaala qaar dhacaya waa xilligii lugta gelisana waa furan tahay, saas waa tacliiqinaya. Haddii albaabkan aad ka baxdid waa furan tahay. Aniga meela aada ay Batuul agteed aroosaa jira kadaa waay horaa meel mubax ka tadjoog gurigaaga Batuul Batuula garan maayo inuu ku yidhahda la arkaa mugta ninka ya shaydaankadaa soo dega markiisa la yidhahdo haa waa baxay go'aan ku qaadanay mugta. Haddii albaabka lugta aad ka bixisa waa iga furan tahay uu leeyahay. Xilligii lugta banaankiisana way furan tahay. Haa, wax kale ma u baahna, saas wadalaaqu dalaaqa laa yaqacu dalaaqa ma dhacaayo ilaa calaa zawjatin zawjo korkeeda maahane. Naag la qabaa waa ku fur la dhihi karaa mooyaan, naag aanba la qabin waa ku fur intay saaran tahay. Ninkaan gabadhaan maba qabo, waa ku fur, waa ku fur uu leeyahay. Maxaa meesha yaala? Horta wax soo oros baad kadib le wax furaade, kadib wax fur waa. Waxayna idin waqtiga laa yaqacu dalaaqu dalaaq ma dhacaayo qabla nikaaxi, nikaax ka hor dalaaq ma dhacayo. Gabar adiga hadda laa is rabtiin ya ha waxaad taagan tahay war iga tag waa ku fur baa warya meesha maxaaba yaa mabla nikaaxin bahe maxaad ba furaysaa? Gorof yo gasac yo gasac waa gasac ya. Horta wax furo ku tabad goormad inikaaxsi horta aniga ya goorma inikaaxsatay ba aniga su'aal waa ya nikaaxa ka hor wax fur baa maba jiran ba ya. Nin gasac le taas dhaamu nin gasac oo gorof maag oo waxa diinba aan aqooninba aa taas dhahayaaba ya. Haddaa isukaansan haddaa isdoondoonayaan waa ismaan dhabi war bax waanba ku furnay. War maxaa furtaa ba meesha wax loo fur meesha ma yaale saas waa. Laa yaqacu dalaaqu qabla nikaaxi ma dhacaya waa. Fa xiina idin laa yasixu dalaaqu alajnabiyati, xilliga ajnabiyo dalaaqeeda ma ansaxayo tanjiizan min tanjiizin gooyow daraa yacni jihadiisa kuma ansaxaa. Macnaha gabar ajnabi ah oo jidkaan maysa wuxuu leeyahay oo isaguna uunan aqoonin ciidan aan aqoonin, warbaxnaga isag warya waa ku furay warya uu leeyahay ya saddexan kugu furay baa uu leeyahay. Maxaad furaa meesha naagta usmaba qabowba ya aa kumaba nikaaxsan muxuu furayaa? Sidaas weya. Ka qowlihi shaksiga qowlkiisoo kale waayo oo lahaa lil ajnabiyati uu u yidhaahda gabadhii ajnabiyada dallaqatuki war hedha waan ku furay uu leeyahaba ya. Maxuu furaa meesha maba yaalo furitaan iyo furitaan dar meesha maba taale. Walaa tacliiqanna kuma ansax xirow. Dalaaqiyaa la tacliijinaya kuma ansaxaayo. Tacliiqa muxuu yahay? Ku miithaala sheekh. Wadalika qowlihi shaksiga qowlkiisoo kale waaye lahaa lizawjati uu u yidhaahdo in tasawaytuki haddaan ku guursado fa anti dhaaliqunaa tahay. War marba haddinba aniga ku guursado waad iga furantaa, wax furan male. Maxaa dhacay? Ninka hadda naagta maba qabo hadda hadin ku guursado lemo xilligii kow xilli ku suganaya la fiirinaya. Xilliga kow saas uu dhahay ma qabay mis ma qabin? Ma qabo. Hadduu aroosan wax furmaya meesha ma jiro. Waa ee naag adiga aa qabtida furmaysa soomade waa soo ogaanimo. Naagta markii adhidin maba furnaba yacni maba qabtid. Ow in tasawajtu haddii aniga fulaana aan guursado fa hiya zawjada dhaaliqun waay uu leeyahay. Hanaagu qabna naagtaa dhibays gabartan ha dhibin kadaa waay sada Aniga war ma baahniyo, qoftan dhibkeed waa igu batay. Haddii heblaayab aan arooso, war daaqadda waaba ka baxda, way furan tahay. Waa iska asaa iska yiri asaga. Waxaad furitaan ma xabad fura male. Heblaay horta hadda ma qabaa? Maye. Hadduu aroosan wax furmaayo ma jiro. Ya markaad adiga wax aroostid ama waxaad nikaaxsato ayaad wax furi karaysaa. Waa in aan waxba nikaaxsanin, waxaan furaa oo kale wax ma jiro, wax jiro male. Ninkii naagba aan qabinoo yiri waa alii duceeyo, ilma baari Ilaahay siiya. Ya waryaa, naagta naag maa qabtaa aday markii la yirin, may may, hadda kadib lan aroos rabaa macna. Shiikow ii duceeyo, mugtahay awlaad Ilaahay isa ii duceey. Ya maalin kuwuu saas yiri, waa loo duceeyey, waa baxay. Maalin labaad waa dini, shiikow ii duceey, Ilaahay caruur Ilaahay isiiya, waa baxay. Maalinkii saddexaad marka dad jamaacad ka mid ah wuxuu kuu yidhi, ii duceey shiikhu, caruuran rabaahe. War ninkan maanta warkan ku celcelinayo, bal hala weydiiyo, naag mau qabaa? Meeqa naag u qabya horta asiga? Hala weydiiyo, laba, saddex, afar, meeqa u qabya? Hala weydiiyo. Hee, horta adi Ilaahay caruur baari iyo anta caruur waad ka weydiisa in badane, muxum anigu waan kuu ducaynaye, meeqa naagad qabta ayaa la yidhi. May may shiiqo, wax ilmaba aroosinoo yidhi. Arnaga tagaa la yidhi, bax. Horta naag soo aroos kadib le horta goorta asbaabta meesha timaadee. Asbaabta ninkan uu caruurka horkal maxaa waa? Inuu nikaaxsado. Ya asbaabta isaga uu gaari karaa. Nin haddaba telefon aan ku wuxuu leeyahay caruuran waa alii duceey, alii duceey. Ee ducada meel cidna may ku dhacaysaa ayada? Ya meel cidla wax ku dhici maayo, waa weel ebre. Wax ma deeqa, wax kuma dhacaan. Warabaxaa la yidhi, horta soo guurso kadib haliigu duceey caruur inuu Ilaahay sii dheha la yidhi. Waa la xiri, wax lagu yaabay noqotay. Marka tii oo kale waa heblaay haddaan guursado, war tan shaydaanta waaba urada waaba furantahay uu leeyahay. Ya hadduu heblaay aragta, wax furan meesha ma yaala, wax furan meesha ma yaala. Wa arbacun afar laa yaqacu dalaaquhum, arbacada dalaaqooda ma dhacaayo. Asabiyo, cunug yar aan qaangaar ahayn dalaaqiisa ma dhacaayo. Walmajnuunu, majnuun dalaaqiisa ma dhacaayo. Wa fii macnaahu, majnuun micnihiisa, almuqmaa calayhi waa koola mirdhool. Wuxuu yidhi, naagtey waa iga furan tahay wey, wax dhacaya malaa, waa qadka maba ku jiro. Wanaa'imu, mid hurdaaya waay. Nin hurduuya soo qal, wuxuu yidhi, heblaaye, heblaaye, hebel, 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 waa iga furan tahay. Wax xukunka laazimaya ma jiro, wax furan male. Walmukrahu, kii la dirqiyey waa qof la diriq, waryaha gabadhan fur, haddii kale waa lagu xiirayaa la yidhi. Ya haddii fur weysid aday kuu taalla, xogaa loogu furay, gabadhaas ma furno. Waa masaas in badan waan ka hadlna, xoog wax kuma furma. Xaaladda ninkan waa fura haba yidhaahdo, gabadhaas ma furno waa. Ya gabadhaas ma furno waa. Aabbahaaga ama owliyadaada ayaa ninkan ku dirqiyeen ee waa awood ugu faanayaan inuu ku furo adiga. Waa la dirqiye. Markaas wuxuu yidhi, heblaayo aniga waan furiyo yidhi. Adiga ma furnid, Ilaahaaga ka cabs. Aabbahaaga, walaalkaaga, adeerkaaga, owliyadaada cadaabka Ilaahay kaama badbaadinaya. Ya kaama badbaadinaya. Ayaga wax walbay jacburaan, haddaad adiga tooda ku gowracnaato, hadale meel xun kuu wadaan. Ya hadale meel xun kuu wadaan. Haddii ninkaaga xoog lagaaga furay, waxaad ogaataa ninkaasi inaad marnaba ka furneen oo naagtiisa aad tahay. Sad wax ku xalin lahayd marka adaa lagaa rabaa. Ya haa, ninkaaga iyo owliyadaasad ku kala xalin lahayd adaa lagaa rabaa. Sharci ahaan ninkaas naagtiisa tahay waa. Ya ay mucaamalihiisa iska wanaaji, dadkan warkooda ka baxa. Ya laga xoog iyo banduuq iyo bud iyo garuun aa lagaaga furay, waa la judbay ninka, waa furiyo yar. Adina waa isku seefgaraysaba, naaga la furay inaata isku seefgaraysaba. Allahu akbar, warjina moogaa tahay. Ya naag furan ma tihid, xoog wax kuma furmaayo. Haa, xoog wax kuma furmaayo. Waa ninkaana gabadhiisaa tahay, Ilaahayga ka cabso, iska wanaaji mucaamaladiisa, sad ku wanaajisid saas way.
Hadda naago badan agada oo xoog nimanka loogu furay waa iska aamineen, ba isku safgarayaan inay furan yihiin, isku safgareeyaanba. Ya nin kale la aroosay, eber waa ninkaad kala aroosan, wanaag fiican kama gaaray, caruur fiican uma dhalis, meel cidla ugu dambaysa ayada. Ya ha horigaal iyada la gacan gelaysaa dad qoftan wareerka la gelinayo, jah wareerka la gelinayo, ii oo dood iyo muranka la gelinayo, gabadh la ku gacan gelaysa. Ee nimankan wax bay qasan ayaga, ninba naagtiisa mininkay u joogtaa, minin sariirtay u jirtaa sariirta. Walaalkaa hadduu ninkaa kuu diiday, naagtiisa sariirtay u jirtaa dad. Aabbahaaga haddii uu kuu diiday, ninka xog uu kaaga furay, hawartiisa waa u jirtaa asaga. Adeeryaashaana ku dar, owliyadana ku dar le waa. Ya hadda xaaladda markii wax qarbudaanay qarbudaanay qarbudaan, aada mustaqbalkaaga le lagu dheelooyaad ayaga toota u toosanta. Qoftii dhug leh oo diin taqaano wax bay ka baxsataa, waxay ka baxsanaysaa. Tii kaleentana warkii aabiya ii jiraanima ay taaganta, aabbaha cadaabka Ilaaha kaa badbaadiye. Ya haddii kale dhaxanta jijiif, markaad aabbahaga xabdiisa hoosta ugu jira, ya adiga dhaxanta jiif ade. Ya iska fiir, haddii ninka xoog lagaga furo, ninkaaga waay, iskala dhaqan tartiibtaada, warkoodka bacdadkaas iska fiir, iska fiir. Ajar weynaad ku gaaraysaa adduunya, aakhirad ku liiban, jannad ku gaaraysaa. Haddii taas ay aad ku khilaaftid, wanaad ku gaaraysaa. Haddii gabadha nafsadeeda uga cabsooto, baabkeeda gooni waa. Haddii nafsadeeda u cabsooto, baabkeeda gooni waa. Matalan oo guryaa lagu soo xiray gabadhii oo kale, ama silsilada lagu xiray oo kale, ama waab la waardiino jaanis aybu wax ku xalis mahaysaba, xilligaas iyada macduura, kuma dambaabayso. Laakiin niyaddeeda Ilaaha ogeed, niyaddeeda Ilaaha og waa inay dadkaan saandhaha ku gowracan tahay iyo in kale, Ilaahay waa ka warqaba subxaanahu wa tacaala. Qof ku dulminayo wiligiis oo dulun cadna adiga kugu haya haddaad arkaysid, ha ku raacin. Nin hadda waa ninkaaga xoog kaaga furay, adina waa ku dulminooyaa, ninkaana waa dulminooyaa. Hadda ninkaas warkiisa aad u sujuudid, gabar dhibkeeday leedahay. Ya xaaladaas wixii la sheegaya ha la sheego, wixii qarbuda ha qarbudaano. Adiga waxaase adiga dhig ha u dhigin. Adiga markii hoosh ay dhammaato, hoosha iska wada. Adiga dadkan aniga ciddayda waayo, way dhib badan yihiin niyo, waxaan dhibkay kuu soo gaareen, raali ahow, xoog wax kuma furcan, waan ogahay. Aday ninkeeda aan naagtaada ina saas tiraada lagaa rabo. Ya asmid marka taa waa ku duceeya, waa farxa mugta, dhibka loo geysta waa hilmaamaya, dhibka loo geysta waa hilmaamaya, waa ku farxa, hadalkaada ku farxaya macnaha farxaddiis daraaddeed inaad janno ku gaartaa la arkaa. Ya oo xumaantii ay u geysteen oo iska hilmaamaba aa la arkaa. Haddii laakiin nafsadeeda gabadha u cabsad, baabkeeda gooni waa. Calaa kulli xaal, xoog wax kuma furna, haa kuma furmaa. Ya xoog wax kuma furmaayo, bas mar walbaas ay taagan tahay. Fiire, walmukrahu kan la dirqiyo, ay bigayri xaqin, xaq la'aanaa la dirqiyo. Gabadhiisa loogu furtay ya xaq la'aan waa. Mathalan asagoo la midibta kooray oo kale, reer fulaan ma isguursadaan oo kale. War waxaas Ilaahay ma sheegin subxaanahu wa tacaala. Ya Ilaahay ma sheegin. Wax dhaqan ah maanta isku baabayaa, ma ogtahay? Annaga iyo reer fulaan isma guursan, isma wax dhaqan eh waa. Ya Ilaahay addoommadiis waxay ku kala fadli badan yihiin taqwa Ilaahay. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Anaa kaan dheer, kaa laan dheer iyo anaa kaa laf weynsan iyo lafgaabaa tahay iyo 4.5 aa tahay iyo waxaasoo dhan wax liska yiryiri leh waa. Wax Ilaahay dhahay ma aha, wax rasuul dhahayn ma aha, subxaan sala Allahu alayhi wasalam yaa dhahay ma aha. Wax isku safgareeyey leh waa. Taasaa maanta taala Ilaahay agtiisa waxaa lagu kala horeeya taqwa Ilaahay.
oo isku
Anaga iyo reer hawa isma nikaaxsan. Aabo, maxaad igu diidaysaa? Ilaahay ma rasuul ma? War aniga Ilaahay rasuul miyaan ku weydiiyey? War dhaqana ii diiday ku leeyahay odaygaa dheed aabeeda dhoy. Aabo, ninkaas waa jeclahay, ya asagna waa i jecel yahay, maxaad igu diidaysaa aabo? Ya war ninkaan isma guursanin. Hee aabow, Ilaahay ma dhihin, rasuulna ma dhihin, maxaad igu haystaa? War yaa Ilaahay yaqaana uu ku leeyahay. War ma Ilaahay iyo rasuulan kaaga hadlay aniga? War dhaqan baa diiday, dhaqan baa diiday uu ku leeyahay. Odaygaa dhahay ciroolo waa madaxadeega 70 jir waa. Ya war markii aniga ninka ismugsan ku leenahay, war aniga waxaan ku leeyahay dhaqan baa diiday, dhaqan kasoo jireenka abka aban weligan saas kusoo dhaqmi jirin. War kabkab diimay kuu noqota.
Ya kaabkaab diin miyii noqotaa? Ya macquul ma ahan. Ee al iyo rasuul aniga kuma weydin oo kuliya tii al iyo rasuul kuma jira. Macaa tii ilaah iyo rasuul wuxuu karmartii dhaqanka iyo kaabtii horumarinaya. Macnaha ma aroos kartid uu taagan yahay. Ha, ma aroos kartid uu taagan yahay odaygii. Waa gabdho badan isku mustaqbal waaye iyo ku mustaqbal waayeen kaas dhibkeeda leedahay. Iska fiire. Fa in kaana ikraaha bixaqin hadduu ahaado oo xoogaa gabadha loogu furay, waana xaq asaga dulunlow ah, waqaca dalaaqu waa dhacaya. Waqaca dalaaqu waa dhacaya. Gabadhiisa xoog loogu furay, laakiin xooggaasi waa xoog oo xaqa asaga uu gardaran yahay. Masalan gabadhii uu dhiwayaaba, nafta uu keeno waa cariiriya, tawar iyo maari waa dad noocaasaa jira. Naagaa iska dhigo sixir iyo balaayo markaasna adeegsana yaa tawar loo waa gabadha aabbaheed cidda dhan tawar u waayeen. Dad noocaasaa jira. Ya xaakimka xoog ugu furay, dhalaaqa waa dhacaya. Wa suuratuhu ay suuratu kownihi mukrihan bixaqin, ay suuratu kownihi shaksiga ahaanshihiisa suuraddii, mukrihan koo la dirqayna uu ahaaday, bixaqinna lagu dirqiyey, kamaa sidii qaala jamcunba uu yiri. Ikraahulqaadi waa qaadigaa dirqiyey, madaxweynaha qaadigiisa ayaa oo xoog ugu furay macnaha. Lilmuuli kii iiliyey uu dirqiyey macnaha oo dhaartay macnaha. Ilaahay 4 bil markii loo sugo kadib ayaa gabadha mucaashadeeda laga dalbay ama furitaana laga dalbay. Wuxuu yidhi 4 bilood waa ka dhaarta aniga inaan la kulmaynin qofta, ma jimaacayo, mala mucaamalonayo. Ilaa 4 bil aa loo sugaayay. 4 bil markii dhammaato, haye, waxaa loo bandhigay gabadhii inuu markaasina jimaaco ama inuu furo. Jimaaciina waa diiday, mana furaa uu leeyahay. Qaadiga xoog ugu furaya waay marka. Ya ma jimaacaysaa mise xoogaa lagaa furaya la leeyahay. Haddii gabadhii uu jimaaco, mucaashada uu wanaajiya, nabadkii caana waa. Haddii uu diidane, qaadiga xoog ugu furaya. Agteeda haddii lagu arkan, ilaaha imaqla, meel xuna lagugu dhufanayaa la leeyahay. Ya haddii xukuumad mar u hanjabaadana waa u dhamaaday bes. Waa xukuumad mar haddii kusoo jeesato waa u dhamaaday. Jamcun min asxaabina waad macshar ashaaficiyati waa ikraahu lqaadi waay lilmuudi bacda muddati liilaa'i cala dalaaqi uu dirqay dhaarta muddadeeda kadib oo 4ta bil ahayd. Haa, wadalika bacda dalabi lfay'ati minhu awalan ayaa laga dalbayaa, iyo wa dalabi dalaaq, gabadhi inuu tookadeeda usug u hooydo ama inuu dalaaqo bacdahu dalabkaa kadib. Fa in imtanaca min adalaaq, dalaaqii hadduu ka reebtoomo, akrahahu lqaadi calayhi cala dalaaqi, waa la dirqinaya. Hadduu isoo waalane, laba boolisa lagu dira, lama deg deg maragta ala dhufaha. Waa fure, waa fure, waa fure, asaa dhahay tan waa karta. Iska fiire, iska fiire. Ikraahu lqaadi waa lilmuulina uu dirqay bacda muddati liilaa'i, iilaha muddadiisa muddada bacdigeedane uu dirqiyo, cala dalaaqi uu ku dirqiyo. Wa shardul ikraahi, dirqinta shardigeeda, qadrulmukrihi, qudratulmukrihi dheh. Haa, kan wax dirqinaya awooddiisii waa. Bikasrina xaal uu ahaaday isinka mukrihi raada loos dhig macna calaa taxqiiqi maa min ladiga xaqiijintiisa korkiina uu awoodo hadada mukriha bihi maaga almukraha uu ku guulguulay uu awoodo waa oo macnaha waa ku dilaa hadduu yidhaahdo uu dilay macnaha. Laakiin nin kuu booteyle oon waxna kusoo maqneen hadduu ku yidhahdo fur aad furtid, kaas dirqin maaha. Kaskaadaa ku furtila gabadh waa kaa furan tahay. Saasaa loola jeedaa. Bifatxihaa ra'da fatxinteedii waa oo mukraha fara la kordho xaal waa sinkas biwilaayatinna uu ugu awoodo. Nin madaxweyne waa ama qaadi waa, nin maamul haayo waa, xoogna waa ugu fur, waa awooda, ciidana uu soo diraya macnaha. Xilligaasa dirqinta loola jeeda. Ow tagallubin ama ka adkaasho, waa ka awood badan yihiin macnaha tolka uu ka dhash, hub iyo waxbay leeyihiin macnaha. Danadkaas waa iyo waa cajzul mukrah, kan la dirqinayane Inuu tabar waayo weeyaan. Bifatxi raa'i, raada oo la kordhigo, mukrih can dafci lmukrihi, kan dirqinaayo inuu iska difaaco waa tabar waaya, tabar muu hayo macnaa. Bikasriha, kasri raa'i, raada la hoos dhigo, mukrihi. Biharabinna lagu awoodo inuu ka ordaba qabababa. Waryaa, gabadha ma furaysaa mise waa ku xirayaa layidhi? Macnaha ma awoodi inuu ka ordo, xitaa ma awoodi karo. Hadduu ka ordi karo waa fakaartaya, naagta ma fura, qabababababa, dhugteed meel egeyo leeyahay. Ya waa fakanaya. Minhu min almukrihina laga cararo, ka cajziyo. Kan dirqinaayo ma ka ordi karo, waa ka tabar waa. Aw istigaathatin, gargaar dalab lagu difaaco oo uu ka cajziyo. Bimanna laga gargaar dalbo, biman uune ka gargaar dalbo ka cajziyo waa. Mankoo yukhlisu manka hu mukrahan fakinaayo iyo wanaxwi dalika, kaas wixii uu naxwi ah lagu reebo, laga cajziyo waa, laga cajziyo waa. Wadanuhu mukraha maladiisii waa annahu mukraha in imtanaca mukraha mima maladii hadduuna ka reebtooma ukriha lagu dirqiyey mukrahi caleyhi maa korkiis, facala mukriha maa maladii uu samaynayo, khawafa mukriha hu mukraha bihi maaga uu ku cabsi geliyey. Waa ku dila, waa ku dilaya maalan, aduu ka dhabeynaa, kasoo ka cabsada wuxuu ku cabsi gelinaya waa ka dhabeynaa ninkan, kaasaa dirqin la yidhaahdaa, aduu ka cabsada waa. Wayaxsulu likraahu, ikrihii waa xasilaya, bitaqwiifi cabsigelin uu ku xasilaya, bidarbin lagu cabsigeliyo, garaacid, darbi wa shadiidin daran. Ninkii waa la garaacay, si daran aa loo garaacay, ma furaysaa mis kale? Nimanka Boosaasaan ka maqlaya oo kale, ya gabadhooda nin ay urow maarag aa guursadayaa la yidhi. Nimankan oo waxay ahaayeenaa la yidhi oo reer Shabel ay ahaayeenaa u maqlay sidii warkii kusoo gaaray. Gabadhooda nin aroosela, ayaga ninka uma rabin. Intay jidka u galeenaa la yidhi ayagoo afar gaareen, ninkii tartiibay kala neebsadeen iluu ka dhintay dileenaa la yidhi. Ya walaashayna furu waa diida asiga macnaha, ha uma rabin. Marka saasoo kale hadiiba uu ka cabsado, uu saas ku furo, gabadhaasi ma furno waa. Kaasoo kale gabadhiisa ma furno waa. Darbi shadiida, si daran baa loo garaacana. Ow ama xabsin lagu cabsi geliyo waa. Ya lagu xabsi. Bidarbin shadiidin lagu cabsi geliyo oo xabsin lagu cabsi geliyo uu ku xasilaya. Hadid gabadhayda furi wayso, Ilaaha imaqlaaya, godkan ku gelinaya, waana awoodaa, waa taqaanaa macnaa. Yaa godka ah saas waay, saas waay. Aw itlaafi maalin, maalka dilidis, wanaxwi dalik laysku cabsigeliyo uu ku xasilaya. Maalkaaga haddan baabi'in waayan, dhulka kula geli waaya, haddaba gabadhayga furi waysid, wax baad arki doontaa macnaa. Waana awooda ninkaasaan dhahay. Ya markaas hadduu saas ku fur gabadha, ma furno weeye. Waidaa waqtigii dahara uu daahiro min almukrahi, kan la dirqaya xaggiisa uu ka daahiro, bifatxi raa'in xaal waada isinka qariinatu ikhtiyaarin, doorasho calaamadeeda haddii markaasina ay ka daahiro. Wadalika bian ukraha, bian akraha dheh, hu zawjka shaksun inuu dirqiyaba waa calaa dalaaqin uu ku dirqiyo dalaaq, dalaaqu halaatin oo saddex ah. Fadallaqa zawjka waaxidan uu ku furo, waqad dalaaq waa dhacaya waa. Macnaha gabadhayda saddexaad ku furaysa, hal iyo laba hataa kaa dhegaysan maayo, saddexaad ku furaysa, saddex maxaaba iskugu soo naqnaqdaa iyada? Saddexaad ku furi wayso, Ilaahay maqlay, hal baaloota shafka kaga waa la cabsigelinaysaa waade. Ninkan waa ka suurtuwaan wuxuu sheegaa. Haddii marka xaalka sidaas u ahaado, halaa ku furiyo yiri, way furinta gabadha. Maxaa dhacay? Maxay ku furmaysaa? Aad hal yaa kuu dir ade ninkan banduuqa kuwa saddexad kuu sheegay, hal yaa kuu sheegay, balse hadduu saddexdii uu ku furo, gabadhaasi ma furna. Gabadheeda saddexad ku furaysa, hal iyo laba hataa aniga maku saqarjaa macnaa aniga. Haddii kale aday kuu taala naftaada kunqamaala la yidhi.
Saddex maa tiri, saddexdan kugu furni, waa idilin naftay iyo badbaadi yir. Ma furna gabadha ayada ah sharci ahaan, naagtiisa le waa. Maanta waxa wad waduu asaga doonaya, asaa ku dambaabaya kuna artagayaa waa. Dad badan maanta waalidiin ah oo xagga markii dhaqanka gabdhaha iyo nimanka loo fiiriyo dembi weyn ku dhex jira aa jira, aad arkaysaa, dembi weyn ku dhex jira aad arkaysaa, ya, oo gabadhii ninkeeda la kala cariirinaya, ya, la kala cariirinaya. Waa la wada wadaa gabadhii, ninkiina waa qawaad arkaysaa. Waxyaalaha maqlo waxaa ka mid ahaa gabadhaa nin qabay, sida cidda ay ka warbixeen ayaga ninka gabadhaas waa dhibayay macnaha. Gabadhani ninka wax dhib kuma qabto, laakiin ayaga waxay sheegayaan ninkan gabadhooda inuu dhibi jiray, uu u ficneen, uu ixtiraami jirin, kada wa kada wa kada ay ka aaminsan yihiin. Ayada ninka waa jeceshahay, wax dhibna kuma qabto, sida ida ay sheegaysa waayo ama anib aan la kulmayba. Waa fur marka gabadhii, markaas ninkii saas loogu sheegan jiray gabadhii waa furay. Hadduu fur marka gabadhii, maalmo kadib haddana waa rabaaday oo rajactii uu yir. Way ka diideen gabadhii. Ninka waa rabtaa, balse way rabtaa jiddan, waaba rabtaaba. Xaasaha habartii iyo aabbihii iyo walaakul waxay taagan yihiin, ninkaas dad ku naqsatid waa kala dhiman ani adiga. War horta waalidiinta qaar war meeshaa lagaaga keena adiga, haddiiba saas aasu waa kala dhiman ani adiga lagu leeyahay. Ya, dhibka jirabkaas waa ya waxa markii qofta diin ay leedahay ama cidda diin ay leeyihin, diinta ilaahad u bandhigi, sharcad u bandhigaysaa. Waxa hooya ama aabba uu ay leeyihiin, kitaabka Ilaahay muxuu ka waafaqsay, sunnada maxay ka leedahay, waad u fiirinaysaa. Haddii hooyo ay saxanta, warkeeda aad dhiicaysaa, waa agtiiska ma dhamanaysa ninkaas. Haddii laakiin warka hooyo ay sheegayso haddii kitaabna uuna waafaqsan, sunna ay waafaqsaneen, kuma raacaysid. Waa adoon hooyo aab xumaynaynin, waad kuma raacaysid. Khaladkood ma ku raacaysaa? May, khalad qofka laguma raaca, sida saxdad u sheegaysaa. Wixii kale idinkay nii tala, ninkayga waar waad caddaysanaysaa adiga. Waana ii dirqadan soo maa, ana waan joogaa, laakiin arrintan waa ku qaldintiin. Kitaabka saana weli, sunnada saanay leedahay, axaadiisna saanay u hadashaa, aayadda Qur-aanka saan waa. Sharci ahaan dhinac walba ninkaas ana ninkayga waa, ase waa eri waa, ana waan rabaa. Idinka saan ma sheegino. Haddaad ninkaas u tagto waa kala dhimanay, isma sheegin ma dhihino, ha ana agtaadaan kuu fadhiya, laakiin inaad ku dambaabaysid ogow, anin ma kugu waafaqsanin hooyo ama aabbo ama abbow wuxuu yahaba waad u caddaynaysaa, waad u caddaynaysaa. Adiguna ayaga maanta aadna ku yani dhibaynin, aadna ku afcelin, laakiin runtaad u sheegaysaa, waa u sheegaysaa. Ee qalad liskuma adeecayo. Marka gabadhii cid waxay leeyihin bacda uu waa ku dhaqanaa yidhi, hadan ninkaad agtiis kugu aragno meedkay mima habartaas kasoo jirayso meed. Haddii maanta aan sheegto dinka aa fahmi kartiin waa ya meedkayga ma imaan kartid, waa kala dhiman. Haddii kaas waa ku naqatid, gabadhii ordaysaa imaad, anoo Muusa i imaatid, isla xalqadana imaad. Saasaa jirta Shamuusow, habartii ciddiisaanay leeyihiin, ninkan dhibku kuma qabin, 5-tayda dollar, 10-kayga, 15-tayda, 20-kayga, 2-deyda dollar asoo i fur xitaa waa iisoo tuuri jira. Haddana kadaa waa ciddiisa, maxaan suubiyaa? Gabadhi waa il dheeraysa xaqiiqatan, waa ula il dheer, aaday ula murugay ilaa qofka. Haddana maca daalika iyadoo ninkiina rabto, haddana qofka nafsadiisa ma ogolaanayso tolkiisa inuu ka dhex baxo, naftiisa ma ogolaanayso. Haddii u xun yahay, haddii u fiican yihiin, nafta ma ogolaanayso. Ya maxaan suubiya ay tahday gabadhi. Ilaa halkeen doona iska baxaan iri, xaqiiqad jirtan u sheegay. Hooyo aba saaday yidhaahdeen, kuma saxnaan iri, yaa kuma saxnaan dhahay, laakiin ilaa xala keenay baxa ir. Meesha kulmaad ilaa war muahay, laakiin iyadoo ordaysa intii ku imaatay, ya intii ku imaatay, ya aan ninkii waa rabaa, dhib kuma qabin, asoo i fur xitaa biilkay waa ii soo diri jir, $2, $1 haddii iga jabanta, $5, marka qaar 10, haddii shaqo fiican waa 15, waa ii soo diri jir. Labada maan kadib waa isoo booqan jir. Hadda waa is afgarnay inaan isku noqdan, aan isku afgarnay. Aabbihii iyo hooyadii waa saanay taagan yihiin, wax aan suubiya ma fahmoy. Gabadhii taagan tahay, dhibaata mooho, dhibaata moo sayidi, gabadhaada maxaa u cariirinaysaa yaa Rasuulallah? Ya gabadhaad cumrigaa waa soo qaadatay, gabadhaada hooyoy maxaad u cariirinaysaa? Aabbo, gabadhaada maxaa u cariirinaysaa? Haddii walaalo walaal fiican aata, gabadhan kula dhalatay maxaa u cariirinaysaa? Ya haddii iidab ku qanacsan tahay, ya haddii iidab ku qanacsan tahay, maxaa loo cariirinaa gabadha?
Hadda gabadhaas waa la gardaran yahay, habartii aba way gardaran yihiin sharci ahaan, walaalahana way ku gardaran yihiin. Waxaa mar walba gabadha qanaacadeeda la fiiriya oo macdaakiisa ii sheegta. Haddane wax walban diyaaran waay, horta aabaan waa suubinayo leeyahay ugu tiri. Wixii hore u dhacay way dhaceen, laakiin khaladkay waan qaatay, waa suubixa. Ciidda waxay yidhahdeen maya, neefa habarta aad ugu darnay, habar kulula iyada malaya ya waa kala dhimanay, meedkayga ma imaan kartid. Haddii mar lagu dhaho kurbad kusoo gaar karta, waa dareem kartaa. Ya ninkii waa rabtaa, habartaadii kama go'i kartid. Inaad ka go'do Ilaahay maku faraayo. Hadday gaal tahay xitaa hooyo inaad goyso Ilaahay kuuma ogola. Ya inaad xiriirtaa lagaa rabaa. Hooyadii gaal waay mujaradkeeda xitaa col ma uga qaadi kartid, ma ku goyn kartid, waad xiriirinaysaa. Iyada darabta aad diido, ha kusoo tuurayso, ha ii imaani waryaa ha ku tiraahdo, waa tegaysaa le adiga. Hadday gaal tahay xitaa maxaa suubinaysaa marka? Mar gabadhaad cariir ma ku jirta mise cariir ma ku jirta? Marka cariir iyo nafta ku jirta, inay u dhimataa laga yaabaaba, ya inay u dhimataa laga yaabaa. Masaladaas wax badan waan ka hadlaa, waan ka hadlaa. Ya waxay suubis marka ma taqaano waa had marka qofta dhibaatad qabtayaaba gabadha la dhibaato qabtaa. Markaa ya habartaasaan dhoweys odaygeed habeenkii waa la jiifanaysa, ya odaygeed waa la jiifanaysa. Nin walba reerkiis waa u toosan yahay. Gabadha mustaqbalka baa isku burburaya. Marka waa laga gardaran yahay haddana sharciga markii loo fiiriyo waa ya sharciga markii loo fiiriyo waa dhibaato badanaa jirta. Marka dad badan oo niman badan oo gabdhahooda laga haystaa jir, naagahooda laga haysto, noocaas looga haystaa jir, ya noocaas looga haystaa jir. Wareer waa mathalan waxyaala qaar aniga hadda aad ugu badan waxaa ka mid ah gabadha ninkan waa soo furay, hal dalaaq uu kusoo furay ama laba dalaaq, rajactii uu soo yiri, akhyaar uu soo dirta, waan ku noqday uu yiri. Haa miya? Ha iyada ku raala noqote. Haddii horta cidda ay toosan war waxaa lagaaga soo warsiinaa baadi. Ha iyadaba dii ku ogoshay rajactada ugu jirta dii rabto, macnaha gabartaa lasoo rakaateed ya beri kuwiya soo socdaan oo akhyaarta aan rajactu rajactu sheegooyaan, afkaa inay arkaanay rabaan. Wallaahi waa rabaa aad dhehaysaa, Ilaaha imaqlaaye, seeftana qortankaa saara. Gabadha waa loo hanjabaada intayba akhyaarta iyo dadka ay imaanin ka hor. Ilaan dadka maxay soo socdaan? Iidla u umaada haddii rajactadu idraalay ku tahay ugeeya naagtiis. Habartii aba saasay leeyihiin. Intay dadkaas imaanin gabadhaa loo hanjabaaya. Haddii aabbaha uu yahay, haddii habarta ay tahay, haddii walaalaheed ay yihiinbo, wallaahi waa rabaa aan afkaa ka maqlaynaaye aan leeyahay. Gabartii gabar lema maskiin waa. Ninkan waa rabtaa gabadhi, waa loo hanjabay. Haye, had meesha markii rajacta la fiiriyo, rawaash rawaashad ma ku xirnaba. Haddii qoftan waa ku noqda uu yiraa ninkan naagtiisa waa wixii guriga kugu joogtaba dulan le iyo dindanay kugu tahay. Inaad sharci u hoggaansataa lagaa rabaa adiga. Sharciga Ilaahay inaad u hoggaansataa lagaa rabaa. Ninkan naagta waa soo furay, xumaato wadii jirto, hadduu hal ku furay ama uu ku furay, dhibka lagu gaarsiiyey adiga xalkiisa aad weydiisan kartaa. Ee gabadh ina diidid adiga ma lihid. Ya marba iskaa fur waa ku naqana ah, miisoo galaya kaas, miisoo galaya. Hooy adaa afkaa ka tir, aabo adaa afkaa ka tir. Ilaahay kaama, rasuulkan kaama yeelin. Haddii gabadha ha lagu furay xumaato walba ninkan uu suubiyay, haddiiba marka rajactu uu soo yiri, xaaladaas ninkan naagtiisa waa wixii guriga kugu joogtamo adee ku dambaaweys. Haddii gabadha nafkeeda ay diidane, diidma ma lah, way ku dambaaweysaa. Haddii xukuumad ay jirtan, gabadha khasab gurigeed lagu geynayaa waa. Haddii marka maamul laga dambeeya ajir ana qoftaas rajacti oo dhan naagteeda waa qaladkin geedso dhammaan xalkiisa diyaaran waa. Hadduu yidhaahdo qoortaa laga qabaa, gurigeeda la geynaya, qaadigaa geyn. Haddaa kan qaada maa jiraa. Ya gabadhii waa dhumay, dhub dhub weedu meel dhahaa jirtaa, dad buushkay geliysa mab lahaab gabadhi yaab la wadabe. Ninkaan rajactu rajactu waa nooga beriga asaga. Ya gabadhii waa la musmaaray, duurkay jirtaa. Dowlad oo soo qabanaysa ma lahan, xukuumad soo qabanaysa ma lahan. Naago badan saas ku dayacan maanta markii la fiiriyo. Ya marka waxaad ogaataa haddii gabadha lagu soo furo ama laba lagu soo furo, xumaato walba dhacday, hadduu ninkii yidhi aan gabadheeda waan ku naqanayaa, wixii aniga khalad liiga tawanayane waan dhaqayaa, samcan le meesha taala maahane, diidme iyo iyada akuraal noqotay meesha maba taalaba. Inay guriga aadan le waa haddii diinta la raacayo waa cidda inay khaldiyin in kaanta kuwa hor waxaa laga warsiinaa markii akhyaarta tagto. Hayaana hebel waan ka soconaa, gabadhii hebelaaya ninkeeda xaggiisan ka socosaana soo diray, aan gabadhii waa furay, intaasaan laga joogaa, muddada ma dhammaanin.
Rajactu yuu yir, ogaanteeda lahaada. Haddii cid ahludiin suba ay yihiin, xaaladaas ay akhyaarta soo raacsiinayaan. Naag carooti lewa, naag haddii lasoo furo hal bil oo kale ay joogaato, ama hal bil iyo nus, 2 bil oo kale, ama 2 bil iyo nus oo kale gurid ay joogaato, intay calaa kula intii 3 bilood ay dhammaanin, haddii rajactu uu soo yidhaahdo, naag soo caroota oo kale lewa. Rajactu muu soo yidhi haa ee asaga ah waa kana in loo dardaarmo, mar kale ay soo noqonin, ay gabadhaada wado. Intaasaa bis, intaas sharci intaas uu falaya. Waxaa leeyahay maanta inayba toosan waxaad ogaanaysaaba ilaa qoraal noqoto rajactu ana qofta guri dhaqoys anuma yani hawartaa dhahoyseed meesha tal mataala bis waa iida kuraal noqoto meesha imaado. Hawarta ma toosna, hawarta musmaaray wadaa, musmaar gabartay musmaaruysaa. Hadday gabadha toosanta xitaa way u hanjaweysaa. Ha kuraal noqoto meesha maba taalaba. Ya gabar lasoo furay haddii marbo ninkeeda uusa rajacad uu soo yidhaahdo, naag soo carootiyoo kale, gabadhii soo carooti kawar ninkeeda lama dharbaa degdeg dhay dhay asoosiy waa soo horteeda soomaade ay isla markii waa laga daba yimid ay soc guriga aad lemo. Haddan saas oo kale rajacta muu soo yidhaha ay waa mahadsantihiin, laakiin ninkaas culayskaasa ana uu nagu suubiyey, gabadhiisaanay ka sheegi jirtay, mar kale ay soo noqonin gabadhiis haddaba u wada, haddaba u wada. Cid fiican waa ciddaas. Ya shukriga mudan yihiin waa ciddaas, ajar weynna way gaarayaan, laakiin ha ku raala noqoto iyo kadaa kadaa waay. Ninkan qaar wuxuu leeyahay rajactidan waan dhahay aniga, wixii rabtaa igu sheegad ana ii taalaa. Marka wixii rabtaa sheegad ma dhooyo, lama neef eriyaa lagaa rabaa, lama baaqul daawaa lagaa rabaa, hoola loo goynaa laleeyahay. Ya ha waxay rabtaa igu sheegata naagtayda rajact ma dhooyo asaga ha hoolaa loo goynaa, anaa aqaana iska dhaafaa lagu leeyahay, anaa aqaana iska dhaaf, hoolaa loo goynaya. Waxaas dhan diin maaha. Ilaahigana ka cabsada, ya Ilaahiga ka cabso. Waa ka caanan kartaa ninkaani, waa ka jafjafi kartaa, indhaha waa u shidan kartaa oo xagga gabadha adoo ka canaananayo, laakiin sharciga ma khilaafi kartid adiga, ya ma khilaafi kartid. Saas waa. Waa la isku dhex jiraa beri maanta, dad badan waa qoortaa la iskugu jiraa beri, qoortaa la iskugu jiraa markaad fiirisid waa ya dhaqanka baynoo marayse. وإذا ظهر من المكره بفتح الراء قرينة اختيار، قرينة اختيار، بأن أكره شخص أكرهه شخص على طلاق ثلاث فطلق واحدة وقع الطلاق. وإذا waqtigii sadara tacliiqu dalaaqi, dalaaqa xiridiisa uu soo fulo, bisifatinna lagu xiro, min mukallafin haddii uu ka soo fulo, wa wujida tilka taasna la helo tii asifatu oo sifada ah fii gayri takliifinna lagu helo, mashaqayn geerkiisa dhexdeed, fa ina dalaaqa dalaaqo almucallaqa la xiray bihaa bisifati lagu xiray yaqacu waa dhacaya, bihaa bisifatihi ku dhacaya. Saas weeye. Kan qaala sabiyu lizawjatihi in ballagtu fa anti daaliqun hadduu yidhaah, fa innahaa laa tadluqu. Cunug yaraa naaq lagu aan qaangaarin. Wuxuu yidhi haddii aan soo qaangaarto min 5 sano jusa ii noqoto, war waad furantahay yuu yidhi. Gabadhaas ma furno. Waa xaaladda koowaad aa la fiirinaya, aa la fiirinaya. Wasakraano kan muusaawsan oo umbolyaataha loola jeedaa, khamrigii, jaadkii, sigaarkii, kaniinigii, taabuugii, xashiiskii isku soo waalay, sakraanna umbula dhadhacay nacala waalidka kubdhaana loola jeedaa. Yo sakraanu umbulyaataha iska dhe, yanfuyu dalaaquhu waa fulaya kamaa sabaqa, furitaankiisa waa fulaya. Maxaa muxuu ku furi jiray? Cuquubatan lahumo. Waa soo dersi, waan soo qaadanay, asaa lagu canaananaya, ya waa la ciqaabaya. Sidaas wey. Faslun fi axkaami rajcati. Rajcada dersiga waa ka hadli doonaa, waa noo soo socda ya dersiga xiga. Waa bilahi tawfiiq.